Waafi General Trading oo aad uga barateen dhar qurux iyo tayo sare leh waxay ciidan idiin keentay dharka Amaal Collection iyo Najma Collection oo aad kuu cajabin doona.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Guddoomiyihii diiday xilka qaadista gobolka Hiiraan oo maanta xilka wareejiyey xilli xalay xarunta gobolka Hiiraan ay ciidamada qabsadeen.
Odayaal baa dhex gashay, xilkana kulley si ris oo maxaan ku rasmiba uula wareegay ninkii cusubaayo Cali Jeyte Cismaan. Marka hadda hataa xagga shaqaale kama taagno oo waa iska degan tahay oo aad bay u xasiloon tahay.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo beeniyey in dib loo dhigayo doorashooyinka dalka.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Puntland oo cadaalad darro ku tilmaamay in hoteelada waaweyn ee Garoowe ay furan yihiin xilli shacabka bandow la saaray.
Waxaa moodaa dadkiina in la xareeyey, hudheeladiina hoosta laga xidhay, hudheelada keliya lagu xareeyey, dadkii masaakiintahana guryaha la geliyey. Taas macquul maaha. Imaa dadku waa inuu wada sinaa. Dukaamadii yareeraa iyo meelihii yareeraa iyo wixii yareeraa waa la xirxiray, wixii hantida iyo xoogga lahaana waa furan yihiin. Haddii sidaas cadaalad darray noqonaysa, icdilu huwa aqrabu litaqwa.
Al-Shabaab oo fagaaraha Jamaame ku toogtay lix nin oo ay ku eedeeyeen inay ka tirsanaayeen sirdoonka dowladda kan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Magaalada Beledweyne waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay ka hortaga COVID-19, balse walaacay dhaqaatiirtu ka muujiyeen isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne.
Sida COVID-19 aa ugu fikiro subax walba vaccinationkiisa ma la hela ayaan waxaan ugu fikiraa isbitaalkaan oo shaqeynaya ma arki doontaa. Waxaan rajeynayaa inuu isbitaalka shaqeeyo.
Wararka dibaddana waxaad maqli doontaan 24 muslimiinta Rohingiga oo ku dhintay doon ku degtay meel ka baxsan xeebaha dalka Maleysiya.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa Khamiis, 16-ka bisha afraad Abriil sanadka 2020. Warka galab oo intaasi ka faahfaahsan kusoo dhawaada. Wadajir waxaa idinkugu waramaya Nuur Cabdiraxmaan Nuur iyo Safiya Cabdi Cabdulle. Yaxye Maxamuud Maxamedna warka waa uu soo saaray.
Aynu ku bilownay guddoomiyihii diiday xilka qaadista ee gobolka Hiiraan ayaa maanta xilka wareejiyey xilli xarunta gobolka xalay ay la wareegeen ciidamo ka tirsan Hirshabelle. Guddoomiye Caraale ayaa kol hore diiday xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, balse odayaasha dhaqanka ayaa arrintan dhex galay. Geesta kalena xalay ciidamo taabacsan guddoomiyaha cusub ee gobolkaasi Cali Jeyte Cismaan ayaa la wareegay xarunta gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa eegaya.
Kulan saacado badan qaatay oo maanta ka dhacay xarunta maamulka gobolka Hiiraan ayaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee laga qaaday Cali Maxamuud Caraale wuxuu xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Kulamadan waxaa qayb ka ahaa ugaaska gobolka Hiiraan Ugaas Khaliif Ugaas Roble, saraakiisha ciidanka xoogga dalka qaybta 27aad, saraakiisha ciidanka AMISOM iyo xubno kale, iyadoo ugu dambeyn khilaafkii jiray xal laga gaaray. Geesta kale, wararka waxay sheegayaan in ciidamo uu watay guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu si nabadda kula wareegay xarunta maamulka magaalada Beledweyne, halkaasoo horey ugu sugnaayeen ciidamo daacad uu ahaa guddoomiyihii xilka laga qaaday Cali Maxamed Caraale. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamadu uu watay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jeete wuxuu qorshahooda u ahaa inay howlgal kula wareegaan xarumaha, waxaana la sheegay in ciidamada taabacsan guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ay isdhiibeen ayagoo u wareegay dhanka guddoomiyaha cusub. Xuseen Cusmaan Muumin, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Hiiraan, ayaa Mustaqbal u sheegay inaysan jirin shaqaaqo ka dhacday magaalada, balse keliya ay jirtay in xarunta xalay la qabtay. Guddoomiye Xuseen Cusmaan waxa uu sheegay in guddoomiyihii hore ee xilka laga qaaday Cali Caraale uu kolkii hore diidanaa, sidaa daraaddeed xarunta xalay saas lagu qabtay, balse markii dambe uu oggolaaday xil wareejinta.
Arrintaa dee waa lasii bubuurinayaa, laakiin xoogaa yar waa waxbaa iska dhadhacay. Xoogaa dee xilkii ninkii odagahay markuu isku dhejiyey, maxaan ku yidhahdaa, odayaal baa dhex gashay, xilkana kulley si ris oo maxaan ku rasmiba uula wareegay ninkii cusubaayo Cali Jeyte Cismaan. Marka hadda hataa xagga shaqaale kama taagno oo waa iska degan tahay oo aad bay u xasiloon tahay. Xarunta gobolka Beledweyne hadda wax shaqaaqo oo ka taagan dilka xalay markii laga reebo, wax kaloo shaqaaqo oo ka taagan male, way degan tahay. Gudoomiyihii cusbaayo, maxaan ku ihahdaa, dhawaan madaxweynaha uu soo magacaabay baa shaqadiisa wata. Ciidamada AMISOM iyo ciidamada Jabuutina awalba xarunta gobolka iyo guud ahaan Hiiraan iyo Beledweyne ayagaa gacanta ku hayay. Si habsamay socod lahay u socotaa shaqadii looga talagalay.
Wax shaqaaqo hadda taagan ma jiraan. Gudoomiyaha awalba nin reer Hiiraan uu ahaayo Beledweyne uu dhashay, maxaan ku irahdaa, haddana Hiiraan buu joogaa. Markii la magacaabayo Hiiraan uu joogo, deegaankiisa meesha ku yeelay, deegaankiisa uu iska joogaa, dadkiisa uu la nool yahay. Waa nin oday soo shaqeeyey, waa maxaan ku idhahdaa, ummadiisa uu la nool yahay, wuu joogaa. Kulley wax shaqaaqe iyo wax xabad iyo wax dhib oo ka dhacay meesha ma jiraan. Kulley waa si caadi ah unbaa ciidamadan, maxaan ku idhahdaa, maamulkii ku kala wareegay, inkastoo weli xafladihii iyo wix dib ay ka dhici doonaan, laakiin gudoomiyihii kale hoygiisii u tagay, asigana magaaladiisa gobolkiisa uu dhinaca ka joogaa. Wax shaqaaqe iyo wax hadda taagan oo ma jiraan. Maxaan ku idhahdaa, saacadaha soo socdana waxaad arki doontiin iyadoo xilkii lagu kala wareegayo oo si maxaan ku idhahdaa damaashaad meesha oo ka dhacay inaad aragtiin baan rajaynaa. Haddana gudoomiyaha cusub baa hawsha wada.
Geesta kalena, iyadoo taasi ay ka jirta magaalada Beledweyne, haddana waxay faahfaahino dheeraada ka soo baxayaan kooxo hubaysan oo askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka guutada shanaad qaybta 27aad dil loogu geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dilka askariga oo lagu magacaabi jiray waa askariga la dilay oo lagu magacaabi jiray Liibaan Axmed ayaa yimid kadib markii weerar ay kusoo qaadeen rag hubaysan xilli uu ku sugnaa xaafadda Buundada Weyn, gaar ahaan Buulo Yacquub, waxaana la sheegay in israsaaseyn dhex martay askarigii rag hubaysan uu ku geeriyooday askariga. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen rag hubaysan ay falkaas ka dambeeyay ay goobta isaga baxsadeen, ha yeeshee ciidamo gurmad ahaa ugu yimid meydka askariga goobtana ay ka qaadeen. Wararka laga helayo Beledweyne waxay maanta sheegayaan in ciidamo ka tirsan qaybta 27aad ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey dilka askariga, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Xuseen Cusmaan.
Beledweyne xalay waxaa ka dhacay xoogaa shaqaaqe, maxaan ku ihahdaa, askari ka tirsan ciidamada xooga gurigiisa lagu soo weeraray, dil baa meesha ka dhacay. Qoladii dishayna kulley weli gacanta laguma soo dhigin, howlgalkan hadda wuu socdaa weli. Wixii kusoo kordhana kulley dib ballaamaha amniga aan kala soo wadaagi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Marka intaasba xala dhacdoodaan.
Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale oo saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay in muddo 2 cisho ka hor uu kulan uu la qaatay Ugaas Khaliif Ugaas Rooble uu go'aansaday in xilku wareejiyey, isagoo tilmaamay inuu la shaqayn doono guddoomiye Cali Jeyte Cusmaan. Tan iyo sanadkii 2016 dhismaha maamulka Hirshabelle waxaa gobolka Hiiraan loo magacaabay 7 jeer guddoomiye, waxaana 3 ka mid ah loo magacaabay guddoomiye Cali Jeyte Cusmaan oo maanta mar kale xilka la wareegay.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa beeniyey in dib loo dhigayo doorashooyinka dalka. Faafidda coronavirus ayaa keentay in xisbiyada dalka ay ka cabsadaan in muddo kororsi ay sameeyaan madaxda dalka. Bilo kooban ayaa ka hartay doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, walow midda madaxweyne ay dambeyso, sida uu warkan ku faahfaahinayo Maxamed Aweys Cali.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa beeniyey wararka sheegaya in guddiga uu qorsheynayo in uu ku dhawaaqo in doorashada Soomaaliya dib loo dhigay. Qoraal lagu daabacay barta rasmiga ah ee guddiga doorashooyinka qaranka ayaa lagu sheegay in warkaasi yahay been abuur, sida ku cad qoraal nuqul ka mid ah soo gaaray warbaahinta Mustaqbal ee Muqdisho. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa uu ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in wararka ah in guddiga uu ku dhawaaqi rabo dib u dhac doorasho uu yahay war been abuur ah oo sal iyo raad aan lahayn, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddiga. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yari ayaa dhankeeda beenisay wararkaas, waxa ayna sheegtay in guddiga uu ku howlan yahay qorshooyinkiisa caadiga, aysan jirin wararka lagu daabacay warbaahinta bulshada. Walaalayaal, waa daacad la wareejinaya. Guddiga wax hadal ah oo ka soo baxay ama dhowaan la saadaalinaya ma jiraan. Howlahaynii ayaan si caadi ah u wadanaa, iyadoosan inteena badan ku shaqayna aaladda tiknolojiyada. Hadda aan fariintan soo qorayo waxaan joogaa xafiiska guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa laga soo xigtay guddoomiyaha guddiga Marwe Xaliime Yarey. Hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ayaa ka digay in dib loo dhigo doorashooyinka dalka, waxaana soo baxaya warar sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay ku dhawaaqdo in dib loo dhigo doorashada sababo la xiriira ka hortagga xanuunka dilaaga ee COVID-19.
Warka galab ee raadiyaha Mustaqbal 89.7 FM ayaad weli maqlaysaan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Puntland ayaa cadaalad darro ku tilmaamay in hoteelada waaweyn ee Garowe ay furan yihiin xilli shacabka bandow la saaray. Wasiir Cabdiweli oo ka mid ah xubnaha guddiga amniga ee Puntland ayaa geesa kale eedeyn u jeediyey ciidamada daraawiishta Puntland oo uu tilmaamay in qaad ay soo geliyaan deegaanada maamulkaasi.
Puntland ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday qaadka, sidoo kalena waxaana Puntland ka hirgalay bandow habeenkiia si loo yareeyo goobaha bulshadu ay ku kulmaan, maadaama guud ahaan dalka coronavirus uu saameyn ku yeeshay. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa eegaya warkan.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulka Puntland Cabdulqaadir Mire ayaa ka hadlay bandowga lagu soo rogay deegaanada Puntland. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in la dhibaateeyey shacabka danta yar ee ku nool Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay furan yihiin hoteelada iyo goobaha ganacsi ee ugu waaweyn Puntland. Wasiirka ayaa ku tilmaamay arrinka cadaalad darro.
Waxaan uga faa'iidaysanaynaa arrimaha amniga iyo amaamiirta lasoo saaray. Waxaa moodaa dadkiina in la xareeyey, hudheeladiina hoosta laga xidhay, hudheelada keliya lagu xareeyey, dadkii masaakiinta ahana guryaha la geliyey. Taas macquul maaha. Imaa dadku waa inuu wada sinaa dukaamadii yareeraa iyo meelihii yareeraa iyo wixii yareeraa waa la xirxiray, wixii hantida iyo xoogga lahaana waa furan yihiin. Haddii sidaas cadaalad darray noqonaysaa, icdilu huwa aqrabu litaqwa. Taas waxay noqonaysaa cadaalad darro in meheradihii yareeraa dadka masaakiinta aynu xidhno, nimankii hantiilayaasha ahaa ee sii riiqriiqi lahaayna ay furan yihiin. Annagaa fadhina, hudheelada waa la wada fadhiyaa, waa furan yihiin, waa open. Lama diidin in cuntada ay kariyaan oo dadka ay takeaway ku qaataan, laakiin waxaa la diiday in la fadhiisto. Dhammaan waa furan yihiin hudheel waaweyn oo dhan.
Qaadka la soo geliyo deegaanada Puntland ayuu ku eedeeyey ciidamada daraawiishta Puntland. Arrinkaas ayuu codsaday in wax laga qabto.
Waxaa dhibaatada kale ay noqotay qaadki oo ay ciidamadii hormuud u yihiin, siba ciidanka daraawiishta. Qofkii kii watayna iyaga ka dafaya, jeebka xitaa sii gashanaya. Midkii masaakiinka watay intay sii kasii dafaan, isagoo jidka mara xoog uga qaadaan, wuu isagu xitaa guyi maayo, waa sii qaadanaya. Waa mushkiladaha jiray ka mid tahay. Ciidanka daraawiishta oo uu kala joogo taliyaha ciidan xerada 54aad, waxaan codsanaynaa saraakiisha annagoo guddiga amniga ah in hawshaa wax weyn laga qabto. Waxaa leenahay waxyaalihii dhaliilisha oo kasoo jeediyey madaxweynaha ayay ahayd. Waxaan kaloo boorinaynaa shaqada ay hayaan ciidanka booliiska, isagoo ahayn ciidan ku filan iyo degmadu, haddana xagga waxyaalaha jira way kaga fiican yihiin daraawiishta. Daraawiishtu isagu baabuur kusoo raraya, wuu soo qaadaya, wuu soo gudbinaya. Hadda meesha goobta qayilaada waxay noqotay tuulada la yiraahdo Buuro Wadal. Kama mid aha miyaa booliisku? Ma xukuma miyaa? Gobolku gobolladu ma xukumaan miyaa? Guddoomiyaha gobolka Sool.
Maamulka Puntland ayaa horey waxa uu bandow ugu soo rogay guud ahaan deegaanada maamulkaas, iyadoo wasiirada qaar ee maamulkaasi ay codsanayaan in bandowga si guud loo dhaqangeliyo.
Al-Shabaab ayaa fagaaraha Jamaame ku toogtay lix nin oo ay ku eedeeyeen inay ka tirsanaayeen sirdoonka dowladda kan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Al-Shabaab ayaa muddo kadib mar toogta dhalinyarada ay sheegeen inay ka tirsan yihiin sirdoonka Soomaaliya, ka Mareykanka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Sida caadada ah, goob waa gobolka ugu badan ee toogashada ay ka fuliyaan waa gobolka Jubbada Dhexe oo kooxda gebi ahaanba ay xukunto, sida ay warkani ku faahfaahinayso Nasriin Maxamed Ibraahim.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dilwadareed ku fulisay lix nin oo ay ku eedeysay inay basaasiin u ahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa raggaas ku toogtay goob fagaaraha oo ku taala degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii maxkamadda Al-Shabaab ee Jamaame ay amar ku bixisay in dilwadareed lagu fuliyo maadaama ay ku eedeysay basaasiin. Al-Shabaab ayaa dadka deegaanka oo ay ku jiraan caruur iyo haween waxa ay ku amreen inay u soo daawasho tagaan qaabka loo fulinayo dilwadareedka, waxaana goobta uu dilka ka dhacay la keenay boqolaal shacab ah oo ku nool magaaladaas. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa saddex ka mid ah shakhsiyaadka dilwadareedka lagu fuliyey waxay magacyadooda ku sheegtay Aadan Cabdulaahi Xaaji Aadan Boorow, Maxamed Iidow Aadan iyo Cusmaan Cabdulla Afrax, oo dhammaantooda Al-Shabaab ay ku eedeysay inay la shaqeynayeen sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Iidow Aadan iyo Hilowle Bashiir Aadan oo ka mid ah ragga la toogtay ayay Al-Shabaab ku eedeysay inay basaasiin u ahaayeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka Xasan Haafowsaney ay ku eedeysay inuu ka tirsanaa sirdoonka Jubbaland.
Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa Al-Shabaab dhowr mar ku eedeeyey inay fulinayaan dilal arxandarro ah, islamarkaana dadka ay maxkamadda soo taagayaan aysan u ogoleyn qareenno u doodaya oo ka difaacaya eedaha loo haysto. Al-Shabaab ayaa inta badan dadka ay toogtaan waxay ku eedeeyaan inay basaasiin u yihiin dowladaha Maraykanka, Itoobiya iyo Kenya, halka kuwo kalena lagu eedeeyo inay la shaqeeyaan sirdoonka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka qaarkood.
Magaalada Beledweyne waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay kahortaga coronavirus, balse walaac ayay dhakhaatiirtu ka muujiyeen isbitaalka guud ee magaaladaasi. Magaalada Beledweyne waxaa ka socda diyaargarowga kahortaga COVID-19, taasoo beddelkeeda isbitaalka magaaladaas aynan weli dib u habeyn lagu sameyn, sida dhakhaatiirta caafimaadka ee Mustaqbal u xaqiijiyeen. Sababta saameynta uu geystay isbitaalka ayaa lagu sheegay fatahaadii webiga ee sanadkii hore, taa oo saameyn ku reebtay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Wariyahayaga gobolkaasi Hiiraan, Bashiir Cabdullaahi Cusmaan, ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Beledweyne iyo mas-uuliyiinta cusub ee dhawaan loo soo magacaabay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Kulankan ayaa loogu hadlay sida looga hortagi karo cudurka coronavirus. Qaar ka mid ah dhakhaatiirtii ka qayb gashay kulankii ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxay tilmaameen in ay ku dadaali doonaan sidii bulshada ku nool magaalada Beledweyne ay ugu wacyigelin lahaayeen ka hortagga coronavirus.
Sidaa ognahay, adduun weynaha waxaa ku faafay cudurka COVID-19, coronavirus. Si baryahan dambe wuxuu kusoo badanayaa caasimadda dalka Soomaaliya, sidoo kalena Beledweyne. Inkastoo weli baaritaan iyo waxaas laysku dayan, haddana waxaa fiican inaan sameyno wacyigelin.
Runtii caafimaadka waa beeska bulshada. Haddii aan caafimaad jirin, nolol ma jiri lahayn. Runtii waa dareen aada loogu farxo in la helo dhalinyaro dhakhaatiir ah maatay gobolkii diyaar waa inay wax u qabato. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo midkii dhegaysa lahay oo raahda dhalinyarada iyo baahiyaha jira ee caafimaad. Annagana garabkiisaan waana garab taagannahay, insha Allah. Waxaan wacyigelin u dirayaa ummadda Soomaaliyeed cudurkan dilaayiga ah ee coronavirus.
U imaanay meeshaan halkan maanta waxay tahay inaan ka hadalna maxaa loo yaqaan laba waxyaabood. Labadaas waxyaabood ay tahay inaan marka koowaad aan u mahad celino guddoomiyaha amaba agaasimaha guud ee isbitaalka Beledweyne, isbitaalka gobolka Hiiraan, qaas ahaan magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay agaasime soo dhowow. Waxaa kaloon u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle, taasi oo yacni garatay in yacni loo baahan yahay isbeddel, garatay maxaa loo yaqaanaa in dadka dhalinyarada ah ee gobolka 70% waa dhalinyaro dalka Soomaaliya, 70% maadaama ay yihiin, marka in la samayn karo maxaa loo yaqaana isbeddel ay samayn karaan muuqdo. Ayadana aadan ugu mahad celinaya wasaaradda. Intaas kadib waxaa kaloon ka hadli rabnaa waxaa loo yaqaan qodobka labaad oo ah emergency-ga jiro caalamka ka jira.
Caqabado badan ayaa hor yaala mas-uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay isbitaalka magaalada Beledweyne, iyadoo ay dadka bukaanada ah inta badan aysan helin daawooyin ku filan, sida qaarkood ay tilmaameen.
Waan dareemaynaa maanta gobollada dhigeen ah meesha aan ka taaganahay caafimaad ahaan, dhaqaale ahaan, wax walbo. Annaga Soomaalida haddaan nahay, waxaan nahay dad hadal macaan laakiin waxqabadkooda yaryahay. Qofka uu ku imaana hadal uu kugu daaweyna, laakiin ma lahan waxqabad. Waxaan rabnaa marka inaan focus ka saarno waxqabad. Annaga waxaan u baahannahay waxay tahay waxqabad. Doctor Mudaalo waxaa laga rabaa inuu matalo dhalinyaradii kaalintooda. Habeen walba waxaa ku seexan jiray sida COVID-19 aa ugu fikiro subax walba vaccinationkiisa ma la hela ayaan waxaan ugu fikiraa isbitaalkan oo shaqeynaya ma arki doontaa. Waxaan rajeynayaa inuu isbitaalka shaqeeyo.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay agaasimaha cusub ee isbitaalka magaalada Beledweyne dhowaan loo soo magacaabay, Maxamed Cumar Maxamed, waxaana uu dhankiisa sheegay in uu wax badan u qaban doono bulshada ku nool magaalada Beledweyne.
Isbitaalka magaalada Beledweyne waa isbitaal ka dhexeeyo reer Hiiraan. Macnaha taas horta in la wada fahamsan yahay inaysan lahayn dad gaara. Wuxuu u dhexeeyaa qof walba oo dhakhtar ah oo wax soo bartay oo ku nool magaalada Beledweyne. Taas micnaheedu waxay tahay waxqabadkiisa keliya aniga maahan ee waa adiga, waa ayada, dhammaan qof walba wax soo barta. Waa kulleyba dadka shaqaalaha hadda ka shaqeeya, agaasimihii hore ee isbitaalka Dr Axmed Maxamed Khaliif, dhakhaatiirtii kale oo ka shaqeynaya isbitaalka, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin sida wacan juhdiga leh ay ugu soo dhabar adeegaan in muddaa in isbitaalka ay heerkan soo gaarsiiyaan. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Kulleyba wixii fikir iyo talaa waa inoo dhiman tahay iyo qaabka aan u waajihi lahaynay. Waa ku mahadsantihiin horta midaas.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, magaalada Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 24 qof oo qaxootiga muslimiinta Rohingiga ayaa ku geeriyootay doon ku degtay meel ka baxsan xeebaha dalka Maleesiya. Sarkaal u hadlay ciidanka ilaalada ee dalka Bangaladesh waxa uu saaka sheegay in lasoo badbaadiyey 382 kale oo aada u dhibaateysan, islamarkaana markabkii ay la socdeen lasoo jiiday waa loo soo jiiday xeebta. Sarkaalka oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters waxa uu sheegay in ay dadka lasoo badbaadiyey dib loogu celin doono dalkooda ee Myanmar ee ay kasoo ceeriyeen ciidamada dalkaasi. Muuqaal fiideo ayaa muujinaya sawirada dadka lasoo badbaadiyey oo badankoodu ahaa haween iyo caruur, kuwaasi oo aan awoodi karin inay istaagaan. Mid ka mid ah qaxootiga ayaa sheegay in markii saddexaad laga soo celinayo xeebaha dalka Maleysiya oo ay doonayeen inay ka helaan nolol magangelyo ah. In ka badan 1 milyan oo dadka muslimiinta Rohingiga ayaa waxa ay qaxooti ahaan ugu nool yihiin xerooyin ku yaala koonfurta dalka Bangladesh, kuwaasi oo ay militariga dowladda Myanmar si qasab ah uga soo ceeriyeen dalkooda sanadkii 2017-kii. Myanmar ayaa beenisay inay silcinayso Rohingiga, waxaana ay tiri ma ahan koox asal ah, inkastoo ay qarniyo badan wadankan ku nool yihiin. Koox u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay inay rumaysan yihiin doomo badan oo sida Rohingiga inay weli ku jiraan badda, iyaga oo raadinaya nolol ka duwan tan ay hadda ku nool yihiin. Waxaana jirta in adduunka intiisa badan uu ka jiro bandow, taasi oo keentay inay galaan Maleysiya, taasi oo keentay inay galaan ama adkeysay Maleesiya. Waxaa laga yaabaa Rohingiga inay la kulmaan xuduudo xiran oo ay ku dhibaatoonayaan, ayaa laga soo xigtay sarkaal maxalli ah oo u dooda xuquuqda aadanaha. Shantii bishii waa 5-ta bishan Abriil, dowladda Maleysiya waxa ay xireen doon ku qalibantay xeebta waqooyiga galbeed ee jasiiradda Langkawi, waxayna xireen in ka badan 200 oo Rohingi ah oo ay ku jireen caruur, kuwaasi oo laga helay doon qalibantay dusheeda. Warkii galab ee raadiyaha Mustaqbal waa naga intaa dib u kulmi doono, nabadgelyo.